Soo dhawaada kheyray, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan ninkii Madaalaha oo xilka laga tuuray maalmihii lasoo dhaafo. Waatii la sheegaya Madaale in xilka laga qaadi doono, ninkii lagu bedelay ayaan soo gudbi doonaa. Dad badan oo dhulka markaasi Madaale kaga caban jiray meesha uu ka baxay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam sida uu isku dooran jiray iyo sida uu kaga guuleysan jiray dowladda federaalk Soomaaliya iyo hadda qorshaha uu ku guuleysan karo ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo calanka Soomaaliya ka taagtay Ceeri Gaabo, xaalka oo qasan ayaan kusoo qaadan doonaa. Magaalada Raaskamboni waxaa usii gurguuranaya ciidamada Jubbaland oo ayaguna sheegay inuu waqtigii ka dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana lagu kala bixi doono Raaskamboni. Wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmedna qaybta dambe ayaan ku falqeyn doonaa. Waa mahadsantahay barnaamij shirgaree meel fogona gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta odayga Madaalaha xilka ayaa markaas laga qaaday, xilka laga tuuray muddooyinkii lasoo dhaafana waa tii la sheegayay nin Ingiriiska ka yimiday, UK ka yimiday oo la yihahdo Amiin markaasi Nuur ayaa markaasi lagu bedelay. Ninkanna waa nin markaasi reer UK ah, muddona inta badan markaan aan siyaasadda shaqo ku lahayn. Ninkan waxaa la sheegay in duqa magaalada Muqdisho loo magacaabay, beel ahaanna way isku dhow yihiin ninkan lagu magacaabo Madaale, inkastoo Madaale dadku ay aada uga caban jireen, dhihi jireen ninkan xagga dhulalka ayuu markaasi dhibaato ku qabaa oo magaalada Muqdisho intuu asaga joogay meelaha la burburiyey aad ayay u badnaayeen oo meelo badan ayaa dadka laga burburiyey. Sidaa daraaddeed Madaale daadka ayaa qaaday, waxaana lagu bedelay ninka sawirkiisa aad arkaysaan, ninkaasi loo yaqaano Amiir Nuur. Ninkaasi wuxuu kusoo kordhiyay ayaan arki doonaa, iyadoo inkastoo dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud hal sano iyo wax yar ay u hartay, haddana waxaa la sheegay ninkan inuu laga yaabo inuu isbeddel keeno. Marka horena Madaale maalin dhaweyta loo yeero waa loo sheegay in Madaale xilka laga qaado. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana xilka qaad wareegtada xilka qaadista ku dhawaaqay, laakiin waa digreeto madaxweyne oo madaxweynaha ayay kasoo baxday. Sidaa daraaddeed odaygii daadka ayaa qaaday maanta. Dhanka kale waxaan u gudbaynaa horta Axmed Maxamed Islaan Axmedow muddo fara badan ayuu markaasi xilka ku guuleystay, waxaana la sheegaa siyaasiga keliya ee ugu nasiibka badan ee markaasi inta badan xilka ku fadhiyo oo aan ka bixin. Waxa uu inta badan ku helan waxaa leeyahay mid asaga ka timidna ma ahayn, mid dowladda federaalk Soomaaliya ka timidna ma ahayn, laakiin waa mid dowladda shisheeye ka timid. Si markaa u fiirso, kow markii uu soo baxay 2013-kii uu la dagaalamay, markii laga reebo 2 sano kumeelgaar dhamaystir ah, soo bixitaankiisa koowaad waxaa ka caawiyey dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la dagaalay, inkastoo dagaalkaasi markaasi uu meel dheer uusan gaarin, haddana waxaa la isku dayey in la xakameeyo, sababto abi ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu cusbaa siyaasadda ku cusbaa, wuxuuna isku dayey inuusan la dagaalamin Etoobiya iyo Soomaaliya, Itoobiyana ay la dagaalamay Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu ogolaaday marka in Axmedow halkaas uu kasii wado. 2019-kii markii uu markaasi haddana soo laabtay, wuxuu garab ka helay dowladda Kenya oo markaas iyadana oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo isku dhacsanaayeen, si toos ayuuna ugu soo baxay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waa markiisa ugu adkeed oo markaa wajahayo xilkiisa ama soo noqoshadiisa culeys weyn ayay markaa noqotay, si marka loo fiiriyo dowladda Kenya oo aan doonaynin oo saaxiibtinimana kala dhexeysa Soomaaliya oo aana doonaynin inay arrintaas dhex gasho oo ka gaabsatay ayaa culeys ku noqotay Axmedoobe. Midda kale, dowladda Etoobiya oo markaasi asaga kasoo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garabka u dhigatay ninka la yihahda Xasan, ninka lagu magacaabo, waxay garab u noqotay ninka la yihahda Axmed Madoobe oo asagoo markaasi gebi ahaanba la sabtay dowladda Etoobiya. Sidaa daraaddeed hadda waxaa soo kordhay in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmayaan. Haddii lacal Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkooda wax ka soo baxo oo heshiis oo kasoo bixiyo is afgarad, waxaa noqon doontaa dhammaadka Abiy Axmed ama dhammaadka Axmed Madoobe ayay noqon doontaa, maadaama dee labadan nin hadday heshiiyaan, Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ay yihiin, cid ku hayn karto Jubbaland aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa Axmedoobe inuu meesha ka baxo. Arrintaasna waxaa laleeyahay waa arrin dhibaato u keeni doonto maamulka Jubbaland oo madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Haddii taasi ay dhici weysana oo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala tagaanna, cadaadis weyn ayaa fuuli doono dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobena waxaa laga yaabaa in 5 sano kale halkaas uu ku badbaado. Wax walba oo kasoo kordha halkaas xogtaas waa idiin soo gudbi doonaa, laakiin siyaasadda sida ku socoto waa siyaasad dhib badan. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu wajahaya leer waqtigiisa ugu adkaa inta muddo xilintiisa, inkastoo 13 sano oo si toosa u haystay xilkaas oo cid ka bedeshay aysan jirin, haddana waxaa leeyahay markan waxaa waye culeys ayaa saaran. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, halkana ka daawan doontaa. Dhan kale haddaan aadno magaalada Ceerigaabo, waxay la circiraysaa oo markaasi ciidamo SSC Khaatumo iyo Somaliland labadaba. Magaaladana waxaa laga taagay maanta calanka SSC iyo kan Soomaaliya, saasoo laleeyahay magaalada dhexdeeda ayaa laga taagay.
Waxaana ciidamo fara badan u diray halkaasi Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo asagu weli aan xilka wareejin, wuxuuna sheegay in lasoo afjari doono ciidamada halkaasi ku sugan. Xiisad aada u weyn ay halkaas ka taagan. Dadka shacabka iyo ciidamada SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ku wada suganna waxay leeyihiin gebi ahaanba ciddii timaado dheg jalaq uma siin doone, calanka Soomaaliya kanisi waa sida loo saaray, dib dambena laguma dejin doono halkan. Dagaal ayaa halkaasi kasoo socdo. Wasiirka markaasi arrimaha gudaha, ninka lagu magacaabo Wasiir Kaahin, ayaa kulan qabtay, wuxuuna sheegay in arrimaha amniga toos xil looga layskaga saaro, sidaa daraaddeedna gacanta lagu dhigay magaalada Ceerigaaba la yiraahdo oo amnigeeda in ciidamada Somaliland ay la wareegaan inay tahay. Sidaa daraaddeed dagaal ayaa kasoo socda halkaas, xaalkuna faraha ayuu ka baxay, meesha ku dambeyn doontana lama garanayo. Dhan kale haddana aad magaalada Raaskambooni, waxaa la sheegayaa in xaaladeedu ay halisa ku jirto kadib markii la sheegay in ciidamada Jubbaland ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Buurgaabo oo shalay intay kasoo dhaqaaqeen haddana ku laabteen, haddana maanta ayay soo dhaqaaqeen oo mar kale waxay soo gaareen duleedka magaalada lagu magacaabo Raaskambooni. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay hadda culeys ay halkaas kasoo baxay oo ciidamada dowladda iyo kuwa kale Jubbaland qarka ay u saareen inay dagaalamaan, inkastoo weli xabad aysan dhicin, haddana waxaa waaye dagaal ayaa qarka loo saaran yahay. Sababta waxaa leeyahay waqtigii ay Jubbaland qabatay ayaa dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana ciidamada Raaskambooni ku sugan waa in la weeraraa oo lasoo afjaraa. Haddii taas ay dhacdana waa culeys markaas weyn, haddii xabad bilaabatana labada dhinacba dhibaato ay la kulmi doonaan, maadaama meeshu ay tahay meel xeeb ah oo markaasi sida loogu dagaalamana cid inay qabsatana ay adag tahay, maadaama ciddii badda kasoo gashana dagaal la waxayn doono, ciddii jid kasoo gashana dhibaato badan loo geysan doono. Dee qolada ay waxweerartay qolada kaleba labada dhinacba inay dhibaato soo gaari doonto ayaa la sheegayaa. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay ku baaqayaan inaan wiilasha Soomaaliya la isku dhammaynin. Haddii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiin doona waqti heshiiyaanba ama midaa laga adkaan doonaaye, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed isku dhex milmin siyaasadda. Halka meeshu hadda ku socdo mid wanaagsan ma ahin, labada dhinacna weli way isku gurguuranayaan. Waxaa laga yaabaa in isbeddel weyn oo markaas yimaado ama in xiisadan si uun ay u qabowdo, labada dhinacna isku soo dhawaansho ay sameeyaan. Haddii Axmedoobe ku adkaysto in dagaal uu geli doono, waxay noqon doontaa siyaasadda ugu xumeed oo Axmedoobe wajaho, maadaama muddo fara badan oo siyaasadda wejiyo badan oo u yeelay uu ku guuleystay, laakiin tan ay u badan tahay haddii uu dagaal galo inuu ku guuleysan waayo, maadaama la leeyahay hadda dowladdu sidii hore way ka duwan tahay. Beled Xaawana saanad military iyo ciidamo ay ka dejisay, magaalada Raaskamboonina ciidamo ay ka dejisay. Marka inuu sii joogo Axmedoobe waxaa keliya ku hayn kara layidhi dowladda Etoobiya oo shirka hadda Ankara ka socdo in lagu kala boodo ayaa Axmedoobe dan ugu jirtaa si Etoobiya u caawiso Axmedoobe. Laakiin hadday dhici weyso taas oo dowladda Etoobiya garabkiisa ay ka baxdo, Gadana qayb laga haysto, qaybna laga haystona, Jubbooyinkana qayb laga haysto, waxay dhabarjo ku noqon doontaa in maxaa la yidhaha Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Midda kale, howlo mashaariica garoonka Afmada lagu dhisay ayaa la joojiyey, waxaana joojiyey ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Howlahaas mashaariicda waxaa bilaabay Xamse Cabdi Barre, mar hadda kahor oo tegayna ayuu dhagax dhigay sida la sheegay. Dad wafdi usoo diray ay halkaasi rabeen garoonka Afmadow inay dhisaan, sidaa daraaddeed garoonkii waa la joojiyey shaqadeeda. Axmedoobe ayaana sheegay in halkaasi haddii lacala la dhiso ay ciidamada dowladda kusoo degi karaan, hadhowna asaga lagu dhabarjebin karo. Siyaasad fara badan oo casri ah isticmaalaya Axmedoobe si uu uga hortago duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya, sababtoo ah wuxuu sheegay haddii halkaas dhismo ka dhaco in ay noqon karto in saraakiisha ku sugan Afmadow lala heshiiyo oo qayb ka mid a ay hoos ka taageersan yihiin ninka lagu magacaabo Gaboose oo asagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Wixii kasoo koray barnaamijyahaas oo dhan halkaan ku gudbi doona. Barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij loo kulmi doono, fi amaanillah.